Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano common factors and the highest common factor, kaasoo macnihiisu uu yahay isirada ka dhexeeya laba number iyo isirka ugu weyn ee laba number ka dhexeeya. Marka aan sharaxno, marka haddii hadda aan fiirino numberkan, say 36 dheh iyo 24. So markii hadda isreen aan ku sameyno 36, haddii isreen aan ku sameyno hadda wuxuu noqonaa labo 18, 18 labo loo qaybiyey waa sagaal, loo qaybiyey saddex, saddex. Wuxuu noqonaa marka 36, labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex iyo hal oo ah factor oo number walbo. So marka hal oo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex, isirkiisa asaaska, macnaa prime factorska oo 36 saanu noqonaa. Haye, 24na haddaan fiirino, 24na maxaa prime factor u ah? Labo, 12 oo labo loo qaybiyey waa lix, labo loo qaybiyey waa saddex, saddex loo qaybiyey waa hal. So marka prime factorska oo 24na waxaa waaye hal. Hal saa hor usoo sheegnay waa is a prime factor to every number. So marka waa hal oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex. Marka common waxaa waaye, maxaa waaye labada factor oo ka dhexayso 36 iyo 24, 24 iyo 36. Labada common factor oo ka dhexaysa waxaa waaye hal, inta waa ku jiraa, intana waa ku jiraa. Haye, labo inta waa ku jiraa, intana waa ku jiraa. Haye, saddex inta waa ku jiraa, intana waa ku jiraa. Marka waxaa u dhexeeya hal, labo iyo saddex. Haye, haddaan example kala fiirino, haddaan dhahno say 45 iyo 25, common factors uu leeyahay maxaa waaye? Waxaa waaye 45 iyo 25. 25 haddaan isreeno, waxaa waaye numberka oo prime numberka ugu yar oo qaybin kara waxaa waaye shan. 25 oo shan loo qaybiyey waa shan, shan shan qaybina waa hal. Haye, 45. 45 maxaa waaye prime factorskiisa? Saddex. 45 tii saddex loo qaybiyey waa 15. 15 saddex u qaybi waa shan, shan shan u qaybi waa hal. So marka waxaa waaye hal oo lagu dhuftay shan oo lagu dhuftay shan. Haye, 25. So kan waxaa waaye 25. Kii 25ta meeshaan ku qoray waa qalday. So marka waxaan leenahay 45 wuxuu lamid tahay hal oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay shan. 25 maxaa waaye prime factorskiisa? Waa hal oo lagu dhuftay shan oo lagu dhuftay shan. So labada ay wadaagaan maxaa waaye? Waa 45 iyo 25. Common factorska ay wadaagaan waxaa waaye hal, saddex. 45 factor u yahay, laakiin 25 mu ah. So labada ma ka dhexeeya. Waxay tahay muhiimadda factorkaas aan qaadanayno labada meelba inuu ku jiro. So saddex maadaama inta uusan ku jirin, it's not a common factor. Haye, shanna aan fiirino. Shan inta waa ku jiraa, intana ma ku jiraa? Haa, iyo shan. So marka hal iyo shan ayaa waxay u yihiin common factor labadan number. Isku day exampleadan inaad ka shaqayn kartid common factorka oo u dhexeeya labadan number. Haye, marka haddaan isku dayno exampleadan inaan ka shaqeyno, waxaa la lahay su-aasha waxay tahay maxaa waaye common factorka oo 18 iyo lix? So marka 18 iyo lix haddii common factorkood aan raadina hadda iyo lix, fudud waxa waaye laba u qaybi oo ah sagaal, saddex u qaybi oo ah saddex, saddex u qaybi oo ah hal. Hay, lixkan haddaan prime factorization haddaan ku sameyna, isagane waa laba u qaybi saddex, saddex u qaybi waa hal. So marka waxaa waaye hal oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex. Kanna maxaa waaye? Waa hal oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex. So marka labada factor oo ka dhexeeya labada maxaa waaye? Waa hal, labo iyo saddex. Haye, aan hor usii gudubno. Waxaa la what's the common factors of 54 iyo 66? Haye, quickly isagana aan sameyno 54 iyo 66.
Haye, laba aan u qaybino. 54 haddii laba loo qaybiyo maxaa waaye? 27. Haye, 27 haddii saddex loo qaybiyo maxaa waaye? Sagaal. Haddii saddex aa u qaybisid, saddex. Haddii saddex loo qaybiyo, hal. Haye, 66na aan sameyno. Haddii laba loo qaybiyo maxaa waaye? 33. Haddii oo laba muu qaybsamaayo, haddii saddex aa u qaybisid maxaa waaye? Waa 11. 11, 11 u qaybi waa hal. So factorieska oo 54 waxaa waaye hal lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Haye, 66na maxaa waaye? Waa hal oo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay 11. Maxaa waaye marka labada number, labada factor ay wadaagaan? Sida caadi aad hal labadaba waa wadaagaan, labo labadaba waa wadaagaan, saddex labadaba waa wadaagaan, laakiin 11 labada ma wadaagaan. No, 66 le factor u yahay. So common factor ma ah. Common waxaa waaye qasab labada numberba inuu ka dhexeeyo. Haye, examplekan kale aan fiirin waa 48 iyo 60. Common factorskood aan raadino. Haye, haddii prime factorization aan ku sameeyo 48 wuxuu noqonaa meeshaan 24, laba u qaybi waa 12, laba u qaybi waa lix, laba u qaybi waa saddex, saddex u qaybi waa hal. Haye, 60 aan ku sameyno. Laba u qaybi waa 30, laba u qaybi waa 15, 15 saddex u qaybi waa shan, shan shan u qaybi waa hal. So 48 wuxuu noqonayaa hal lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay meeqa labo waaye? Afar labo, labo kale lagu dhuftay saddex. Haye, 60na muxuu noqonayaa? Hal lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay shan. Maxaa waaye marka labada isir ay wadaagaan? Saa arkayno, 48 iyo 60 waxay wadaagaan kow, hal oo labada ka dhexeeya oo factor u ah number walbo, labo oo labada meelba ku jiro. So marka haddaan qorano, waxay wadaagaan hal, labo. Haye, saddex ma wadaagaan? Ha, saddex inta waa ku jiraa, intana waa ku jiraa saddex. Haye, shan ma wadaagaan? No, shan intuu ku jiraa laakiin kan kor ma laha. Haye, exampleka ugu dambeeya isagana aan fiirino waa 40 iyo 65. So marka meeshaan ciriiri nagu tahay umaleynaa, kanaan tirtirnayaa si kan ugu dambeeyo aan ugu samaysano. So marka waa 40 iyo 65. Hay, laba u qaybi waa 20, laba u qaybi waa 10, laba u qaybi waa shan, shan u qaybi waa hal. 65. Hay, 65 maxaa u qaybsamaya? Laba ma u qaybsamaayo. Saddex ma u qaybsamaa? Waa no. Lix shan ku daro 11 ma u qaybsamaayo. Hay, shan aan ku fiirino. 65 haddii loo qaybiyo shan meeqa waaye? 13 waaye ma oho? 65 haddaa u qaybisid shan waa hal, shan ku dhufo waa 15, shan u qaybi waa saddex, waa 13. Haye, 13 waa prime number, wax u qaybsamaayo ma laha, waa iska 13, hal uu noqonaya marka. Haye, kan wuxuu noqonayaa marka isriyaashiisa oo primeka ah hal lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay shan. Kan isriyaalkiisa muxuu noqonayaa? Hal oo lagu dhuftay shan oo lagu dhuftay 13. Marka labada ay wadaagaan oo common factor ku ah maxaa waaye? Sa arkayno, hal kulli waa ka dhexeeyaa. Maxaa kaloo ay ka dhexeeyaan? Labo inta kor waa ku jiraa laakiin inta ma laha, so common factor ma aha, isir oo labada number ka dhexeeya ma aha. Haye, macnaa labada number without remainder oo qaybin karo. Laba ma laha meeshan. Saddexna aan fiirin, saddex kor ma ku jiraa? Maya. Inta ma ku jiraa? Maya. Shan, shan inta waa ku jiraa, intana waa ku jiraa. Wax kale isir kale ay wadaagaan oo labada meel ku jira ma laha. Soo arkaysiin marka labada common factor ay leeyihiin 40 iyo 65 waa hal iyo shan. Hal waa iska divisor oo any number, so marka common factor ay wadaagaan waa shan. So marka hadda cashirkan wuxuu muhiim u yahay markii aad baranaysid xisaab jajab ah, common factorska iyo cashirka hadda kan ku xiga aan baran doono oo ah highest common factor. Muhiim ay u tahay inaad baratid nambarada in oo factor gareyn aad ku samayn kartid, si fraction oo si easy ah oo fudud aad ku samayn kartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.